Ujeedka kormeerkan Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxi uu ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu ku gaaray deegaanada Beergadiid, Jiracle, Cawmaad, Qabno, Takaraale, Caligoome iyo deegaano kale oo ka tirsan dhammaantood degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa ku salaysnaa oo kuurgelidda xaaladaha guud ay ku sugan yihiin dadka ku nool deegaanadaasi, mid ammaan iyo midda nololeed intaba, maadaama dadku ay soo mareen abaaro badan, inkastoo dhowaan deegaanadaasi ay ka da'een roobab xoogan oo ay dadka iyo duunyada ay ku diirsadeen. Waxaana Xildhibaan Khaliif kormeerkiisa ku weelinaya guddoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweyn kadib ayaa guddoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Matabaan, Ducaale Aadan Cabdi Ciise, iyo qaar ka mid a dadka deegaanadaasi waxay si wada jira uga hadleen baahiyaha ka jira deegaanada hoostaga degmada Matabaan.
Waxaan rabaa marka anugu inaan dhowr qodob oo yar yar aan meeshaan uga hadlo. Horta marka hore, abaarihii lasoo maray oo dhibaatada badnaa oo xadaafiirta badnaa oo dad dalkoodii ka soo barakiciyey oo dad waxlaan dhigay, Ilaahay baa naga reebay. Horta Ilaahan uga xamdi haynaahe, Ilaahay mar dambe naguma soo celiyaan leh. Hadda waan u jeednaa ballig waa noo biyeysan yahay, Ilaahay baa na siiyey. Wax badanaa Ilaahay baryayni. Dhulku waa doog, 90% dhulku hadda waa doogan yahay. Haddaan taas ka gudbo, xagga amniga laga hadlo, amnigu walaalayaal gacnaheenu ku jiraa.
Marka hore waftiga noo yimid oo dhaladka ah oo dalka iyo dad kaleba waxaan ku soo dhaweynaynaa 114%. Laakiin nin xildhibaan ah oo inta tuulaa isu maraya oo dadka dhafoorkiisa arkaa oo camalkiisa arkaana maanta waa nala joogaa. Waa meeshuu u dhashay, waa meeshuu mudnay. Mahad labaadna waanu celinaynaa.
Degmada Coomaadeed waxaan idiin sheegaa way ka hertay tuulooyinka ku facahay. Dadka walaalaheenna oo noo yimid oo na soo buuqday waan u mahad celinaynaa marka hore. Marka xiga, waxay tuulada u baahan tahay indhahoodii ku arkaan. Wax caafimaad la yidhaha male, wax haddii Alla kuu roon yahay oltashin la yidhaha male, wax oo mataqaanaa waxyaabo badan oo adduunka aad u argahaysiin ayaa dalku ka maqan yahay.
Anugu waxaan ahay horta deegaanka Caligoomey. Adduunka iyo hay-adaha samafalka waxaan codsi uga nahay in wax naloo qabtaa. Iskuul baana rabnaa, biyaan u baahannahay, caafimaadaan u baahannahay, waxqabashaan u baahannahay, barkadaan u baahannahay. Waxa kaloo dhibaataha na soo gaaray, lacagtaan isticmaali jirnoon ku noolayn oo carruuraha ku caawin jirnaa naga dhacday. Wax taleefon ku jira oo laleeyahay EVC, oon oday aqoon, oon haween aqoon, oon wax yaqaan la aqoon, oo ummaddii lagu dhacay, oo haddii Alla kuu roon yahay hala isticmaalo mana naqaan.
Magacayga waa Cabdulla Rooble Cifow, ah guddoomiyaha Takaraale. Waxaa Takaraale ugu daran waxyaabaha waxaa ka mid a ceel ma laha. Waxaa ku xiga caafimaad ma lihin, ma lihin goob caafimaad. Waa u baahannahay, cid kasta oo naga caawi karta waa ka codsanaynaa. Waxaa kaloon u baahannahay waddada. Haddii roobku da'o waa naga dhiiqowdaa, haddii jiilaal noqotona bacaaday nagu noqotaa. Cid kasta oo naga caawi karta waa ka codsanaynaa.
Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa qaatay muddo 3 maalmood ah, deegaanadii uu booqday iyo waxyaabihii uu ku soo arkay, dadkana kula dardaarmay wadajir in looga shaqeeyo ammaanka iyo ilaalinta derisnimada, ballanqaaday in wax laga qaban doono baahiyaha ay soo jeedeen odayaasha deegaanadaasi.
Waxaan ka soo bilaabay Ceelgaal, Kalabayr, haddii Alla kuu reeyo Jiracle, meesha la yidhaahdo muxuu ahaayey Beergadiid, Bacda, meesha la yidhaahdo Coomaad, Caligoome, Harqaboobe, Caligoomey, Takaraalena waa u soo dambaysiin. Intaas ayaa socod aan ku soo maray. Dhammaanna waxay aheeday u kuurgelid xaaladda guud ee uu dalkan iyo deegaankan uu ku saabsan yahay. Dhibaatada jirtana dadku meel walba way noo sheegayeen baahiyaha jira, hadday tahay xagga amniga. Mushkiladaha kaloo jira waxaa ka mid a oon meelahan soo marnay baahidooda aan ku aragnay in aysan jirin wax lacag ah oo shilinkii Soomaaliga haba yaraatee uuna jirin, oo ummaddu waxay wax ku gala gadataa aysan jirin. Dadka reer baadiyahahuna ma ahan Amerikaanna, ma ahan Ingiriisna, ma ahan, mana ahan lacag qalaad inay ku kala socdaan ummaddu. Waa in la helo shilinkii Soomaaliga. Waxyaalaha iigu yaabka badan oo kale waxay ahayd meelo ay ku nool yihiin 80 canug ama 70 canug oo ilmo ah oon iskuul lahayn. Fariinta kaloon diraya waxay tahay, intaan soo maray dhammaantood waxay u baahan yihiin rugo caafimaad iyo goobo waxbarasho iyo ceelal. Waxaana ku soo gebagabaynayaa socdaalkaas oo qaatay 3 maalmood oo socdaal nabadeed ahay.
Inaan galabta ku soo gebagabaynayo degmada Takaraale ama deegaanka Takaraale. Waa mahadsantihiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Matabaan.